Weli ma isweydiisa adigoo doonaya inaad hadasho, hadalka aad ku hadli lahaydna uu yahay midka ugu habboon inaad ku hadasho? Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo ama qofku ag jooga la weydiiyo su'aalo dadka qaarkood ay dhibsadaan in la weydiiyo, islamarkaana taabanaysa nolosha qofka qaaska ah ee su'aalahaasi la weydiinayo.
Waxaad arkaysaa ruux baa kaa hor imanaya, wuxuu kugu salaamaya waad caatowday, maxaa kugu dhacaya? Alla suu ekaaday, fiiri niyow, saabuun dhammaat, saabuun baad si saabuuntii aad dhammaatee, see wax kugu gaareen buu ku leeyahay. Khasab waxaa inaad naxaysid guriga markaad tagtana aad muraayad isku fifiirisid iyo aad galaysid, ama laga yaabo xaaska iyo walaalaha inaad weydiiso, aniga maxaa iska kee bedelay aad tirahda.
Imtixaankii ma ku baastay? Goormeed guursanaysaa? Imise ayaad ku shaqaysaa? Xaaskaaga uur ma leedahay? Su'aalahaasi su'aalo badan ayaa mararka qaarkood la weydiiyaa. Maxaase keenay in qofka su'aalahaas uu weydiiyey dadka?
Horta ninka ragga maanta jooga oo wax bartay oo under 20-ga ah, 20 jirka ah, waxaa lagu maseeriyaa ama lagu cadaadiyaa maa guursatid oo kaga imaanaya bulshada kale agagaarkeeda. Wayba dhacdaba taas, qofkii waa guursaday. Markuu qofkii uu guursado haddana waxaa la leeyahay waxyaalo waxaa jira, su'aalo waxaa jira oo aan laga hadlin oo qofka dhibaato u geysanayso, laakiin qofkiina ku dhihi maayo waxaan way taabanayaan, iga daa ku dhihi maayo. Waxaa la leeyahay sidoo kale kasoo qaad dumaashiyoo kale, iye wax ma ka soo socdaa, wax ma leedahay? Ayadana arrin waxba qofka oo taabanayso oo stress ah oo qofka taabanayso.
Dadka maanta adoo 200 qaadanaysa, dad qaaraa waxaa laga yaaba inay u maleeyaan inaad 800 qaadanaysid. Adina maskiinkoo shaati iska cadaa tahay, 200 aa qaadataa. Weli waxay kusii dhiiranaanayaan labadaas boqol inaa ku ekeen ay u malayn karaan oo wax badan ee naagtaada xataa kugu diraan, ee dhahaan ninkaaga saas saas waa libistaa, waxaas ka badan 200 asba maba u qalmee, maba ka muuqatee, ninkaan wax kalaa jiree ka salbaar camal. Xataa gurigaaga xataa inay arrintaas u keento burbur oo ay horseedo yani mishaarkaaga in la ogaado.
Weydiimahaasi aanu ku habbooneen sababina karta inaad la gasho qoys dhisan, taasoo sababi karta su'aalo labadooda la weydiiyo marar badan, kana dhalisa shaki dhexdooda, lagana weydiiya wax aanan ku habboonayn qoyskooda.
Gabdhaha markay guursadaan kadib ee gabdhaha kale la sheekaysta ama gabdhaha kale u sheekeynayaan, oo masalan in waxyaabihii khusuusiyaadka ahaa ee guriga u gaarka ahaa, masalan lacagtii oo kale, biilkii oo kale, noloshii oo kale, in gabdhihii ay gabdho kale uga sheekayso oo la yidhaahdo meeqaa qaadataa, aniga ninkeyga intaasuu isiiyaa, adiga halaasuu ku siiyaa, gurigaas maxaa u degan tahay, gurigaas maa degtid. Xataa in noloshii khaaska eeda laba qof ka dhexaysa laga sheekaysto waxaa caqabad, macnaa waxyaabaha caqabadda ku ah reeraha iyo dhismahooda ayay ka mid tahay. Gabadha waxaa laga yaabaa kuwa hore inay qanacsaneyd, ninka biilkiisii ku qanacsanayd, noloshiisii ku qanacsanayd. Gabar kale marka u timid oo ay war u sheegtay in gabadhii wax ku dhasheen, markay wax ku dhasheenna reerkii inay saa u saameysay oo reerkii ay dhibaato ku noqotay.
Haddii aad tahay dadka su'aalaha qaarka dadka weydiiyo, ogow qofka inuu ku dhibsanayo, waayo waxaad guda gashay arrimihiisa qaaska ah uuna doonayn in marnaba wax laga ogaado. Ogow inuu qofkan caloosha kaa dhibsanayo marka aad su'aalo fara badan ku celceliso, uusan jeclaysanaynin in su'aalahaasi uu ka jawaabi karaba durbadiiba. Haddaba maxaa inala gudboon?